Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta laba hadal baan doonayaa inaan ka hadlo. Laba hadal baan doonayaa in ka hadlo. Hadalka ugu horreeya waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka Salal, ninka Gadabuursi ee gaadhigii raashinka ee loo soo diray dadka masaakiinta ee abaaruhu ku dhaceen ku haysta Salal ku haystaay, ninkaa Gadabuursi muxuu u jeedaa? Ninkaa Gadabuursi ee ku haystaay raashinkii ummadda loo soo diray, ay odayaasha waaweyn adeecadaha soo joogsadeen, ee raashinkaa ninka u haysto, gaadhigaa uu ku haysto Salal, muxuu u haystaas? Waxa weeyaan ficil buu u haystaa, oo wuxuu u haystaa Gadabuursigii laga soo eriyey dhulka Ciisaha laga soo eriyey ayuu u haystaayo. Wuxuu ku leeyahay nin kastaba meesha uu xakumo, meesha uu xakumo wuxuu doonaha ka yeelo. Waxaan u sheegayaa Ciisaha baan u sheegayaa Salal degan, ninkaasi rasaas mooyaane wax kalood kula hadli kartiin ma jirto. Wax kale oo lagula hadlayaa ka ma jirta. Hadduu ku camal falay, hadduu ku camal falay guddoomiye ku-xigeenka ayaanahay oo sidaa doonaa ka yeelayaa, uu guddoomiyihii dhannaa ee Salal loo soo magacaabay uu la hadli waayey, uu odhan waayey raashinkani ummad ayaa loo soo diraye gaadhiga sii daa hadduu ka odhan waayey, ba wax laysku og yahayba. Ciisow dhegaysta, naftu marunbay baxdaa, jiljileeca iska daaya. Ninkaa waxa weeyaan ninkaa rasaas indhaha kaga qaada oo raashinkiinana ka qaata, xoogna kaga qaata. Xoog ha ninilaayee raashinkiina qaata. Laakiin hadduu xoog nii sheeganayo, uu dowladnimo nii sheeganayo, dowlad ma jirto. Dowlad Isaaq la yidhaahaa jirtay, dowlad Somaliland la yidhaaho oo la aqoonsaday ma jirto. Dowlad Somaliland la yidhaaho, dowlad Isaaq ayaa jirta oo Hargeysay ku kooban tahay. Inta kale waxa weeyaan, inta kale waxa weeyaan waan ku muquurinayaa weeyaan. Laakiin annaku ma muquurmayno, annaku ma muquurmayno. Isaaqu hadduu soo qaatay, hadduu Isaaqu uu soo qaatay dowladnimo iyo aqoonsi, hadduu soo qaatay, ha yidhaaho dowladdii Isaaqa ha yidhaaho, calankii Isaaqa ha samaysto, calankani laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah ku qorantaa iskaga tago. In badan buu meeraystay, uu gaal sheegtay, uu yuhuud sheegtay, uu wax kastaba sheegtay, meel uu maro ayuu waaye Isaaqu, wax qaatana uu waayey. Laakiin maanta telefoon baa laga yidhi dowladnimadaadii waan aqoonsaday. Waa telefoon weeyaan. Ayuuhaa artificial intelligent baa jirta, artificial intelligent ba jirto, nin kastaba uu ku odhan karaa. Laakiin ayuuhaa waa su'aal weeyaan. Taasi waa kow weeyaan. Ta labaadi waxa weeyaan, waxaan maqlaynay adeecadaha ka maqlaynay, waxaan ka maqlaynay xodka gool gaal kale news, wuxuu ku leeyahay ninka Yuusuf la yidhaaho, Ciisuhu aad buu ugu kalsoon yahay aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday, Ciisuhuna dan baa ugu jirta. Annaka danteennu ugu jirta, annaka danteennu ugu jirta, dan nooguma jirto. Annaku waxaan nahay Soomaali, ma nihin, ma nihin Isaaq, annaku ma nihin, annaku ma nihin dowladda Isaaqa, ma nihin. Annaku Ciisaa nahay, Soomaali waxaan nahay, Soomaaliya ayaan nahay. Waxa weeyaan dhulka iyagana nin kastana calankiisa ha ka taagto, qaybtiisa ha ka taagto, qaybtiisa aqoonsi ha u bixiyo, qaybtiisa aqoonsi ha u bixiyo, Yuhuudda ha keeno. Marka dambena wuu ogaan doonaa Yuhuuddu siday u gashay ummadda ee Ilaahayba ay kula jirto, hawlba kula jirto. Waxa weeyaan wuu ogaan doonaa Yuhuuddu waxay tahay. Laakiin annaka dani nooguma jirto aqoonsi Somaliland la yidhaaho, dani nooguma jirto, Yuhuudi dan nooma haysa. Annaku dad muslina nahay, Soomaalina waa nahay. Soomaali waxa deeqa unbaa anigana ideeqaya. Hadalku Soomaali waxa deeqa unbaa anigana ideeqaya. Ma jirto waxa Isaaq deeqaya. Isaaq waxba ma deeqayaan, meelna ma deeqayso, diinna male. Musheekhdii 100 nin baa ku xidhan, 100 sheekh ayaa ku xidhan maanta Hargeysa ku xidhan. Marka calankiina laa ilaaha illa Allah waa laga saaray, waxaa loo soo dhigay khansiir. Calankii wuxuu sitaa khansiir, waraabihiiba uu cuni waaye, uu iska diiday. Waraabihii dhannaa ee cadowga ahaa ee wax cunayey ayaaba cuni waayaba khansiirkiio. Waxa weeyaan macnaato mar hadduu waraabuhuba ku nacay.
Mar hadduu waraabuhu war ku nacay, dhulka iyo cirkuna uu ku nacayba. Marka Isaaq hadduu yidhi annagu Yuhuud baan keennay, cir iyo dhul baaba nacdayba, cil iyo dhul baa noqdayba. Allahu akbar. Dhulku siduu u qaadan doono moogtooga iyo dhulku siduu u aabaan doono ayaa garanaya. Laakiin waxa diinta haysto waxa weeyaan Muuse Biix iyo Ciro, madaxiisaa xalaala, waa jihaad weeyaan, madaxiisaa xalaala inaa loogu tago Muuse Biix meeshuu joogay. Nin kaa dhabi karayana ma jiro, Ilaahay mooyaane. Laakiin annaku yeeli mayno. Labadaa nin waanu sheegayaa, waxa weeyaan ninka guddoomiye ku-xigeenka gaadhiga Ciisaha u socdaa ee ma maaragtay ku abaaruhu ku dhaceen si deg deg ah u sii daayo. Waana la ogyahay, Gande iyo Ogaadna way ogyihiin. Ninkaa xoolaha sii daayo si deg dega.